Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Wiil yaroo kabtan ahoo guri 10 dabaqa u dhisan yahay oo mishaarkiisana $800 uu yahay, waa inaan weydiiyo wiilkaan lacagta u keena. Security sectorkeena corruptiona ka jiro, corruptionkaas ilaa la xaliyane Shabaab la iskama celin karo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar culus ku qaaday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, soona bandhigay rag la shaqeeya Shabaab. Xogta fashilka Cabdiraxmaan uu bannaanka keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u muuqda in nidaamkiisa dowladnimo ee Soomaaliya ay fashilmayso, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Shabaab oo weji kala galay ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar ku qaaday nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, bannaankan u soo saaray saraakiil ciidan oo uu sheegay inay la shaqeeyaan kooxda hubeysan ee Shabaab. Ergeyga gaarka ah ee ugu magacaaban madaxweynaha dhanka abaaraha iyo bini'aadanimada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ammaandarrida ka taagan Muqdisho, qaraxyada Shabaab ay ka geystaan caasimadda, fashilka laamaha ammaanka iyo waxa la gudboon dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu jiro fashil amni oo weyn oo dhanka dowladda ah iyo inaysan jirin wax isbeddel amni ah oo la taaban karo oo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo maalintii uu la wareegay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga jawaabo xaaladaha amni darri ee degdega ah ee ka taagan caasimadda Muqdisho, xasuuqa loo geysanayo shacabka, dhibaatooyinka Shabaab ay wadaan, iyo waxuu ku tilmaamay in la hoosaasinayo kooxda Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waraysigan siinayay Dalsan TV ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan rag saraakiil ciidanka hogaaminaysa, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin kabtano iyo xidiglayaal, haddana darar dhaadheer ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Tani uu sheegay inay tahay mid shaki iyo walaac weyn ku abuuri karta cid walba. Wuxuuna sheegay in isaga oo siyaasi ah 30 sano ka badan Soomaaliya kasoo shaqaynayay maanta uusan Xamar ku lahayn darar dhaadheer, haddana uu sheegay in kabtan iyo taliyo ciidan ay daaro ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Tani uu sheegay inay tahay arrin wax in laiska weydiiyo muhiim ay tahay, baaritaan deg deg ah in lagu sameynaya qasab tahay, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markana la gaban weerarka tooska ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale qeexay in muhiim ay tahay in saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ahi la eego inay yihiin kuwo u qalma iyo in kale, iyo in ay nadiif ka yihiin ama ay ka nasahan yihiin waxa uu ku tilmaamay la shaqaynta cadowga dowladda oo uu ula jeeday kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale tilmaamay inaysan ahayn wax indhaha laga qarsan karo dhibaatooyinka Shabaab ay geysanayaan, balse waxa uu sheegay inaysan taasi ahayn mid iyaga oo keliya ay ku kooban tahay, balse ay jiraan shakhsiyaad iyo saraakiil u fududeynaysa Shabaab howlgallada iyo ficilada ay geysanayaan. Waxa uu sheegay in qaraxyada ka dhaca Muqdisho aysan ahayn kuwo iska soo galay, balse lasoo fududeeyey oo checkpointsyo ay soo mareen qaraxyadan. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u baaqay in si deg deg ah isbeddel amni oo weyn uu ku sameeyo, haddii kale arrintan fashil iyo fadeexad weyn ay ka raaci doonto, isaga oo tilmaamay in wax walba oo ka dhaca Muqdisho mas-uuliyaddeeda ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale ay u muuqato in gabaabsi ay tahay shaqadiisa gurmadka abaaraha iyo bini'aadanimada ayaa mar kale si uu xil uga helo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dirbo bilaabay weerar iyo dhaleecayn toosa oo la xiriirta ammaanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siday u wajahayso iyo fashalka amni darri ee ka taagan magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan qarin bannaankana keenay inay jirto fadeexad weyn oo xagga amniga ah, dowladduna ay ku fashilantay xaqiijinta ammaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa dowladnimo ee Damul Jadiid ay mar kale u eegaan amniga Soomaaliya si qabyaaladaysan. Wuxuu sheegay in deegaanada qaar la geeyo hub iyo ciidan fara badan, halka deegaanada qaarkoodna ay dadku haysan hub iyo ciidan. Tani uu sheegay inaysan ahayn mid laga wada siman yahay dagaalka Al-Shabaab.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dalbaday in muhiim ay tahay in laga wada sinnaado dagaalka Shabaab, haddana keliya aan lagu mashquulin dagaalka Shabaabe, amniga caasimadana la dejiyo, istaraatiijiyad oo amni oo weynna ula yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigan uu bixiyey Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxba ugama reeban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu bannaanka keenay daldaloolada amni ee jira, fashilka amni ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha hogaaminaysa hay'adda sirdoonka, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad, oo uu sheegay inuu ku fashilmay hay'addii nabad sugidda iyo sirdoonka oo ahayd inay hesho xuraanka iyo xogta weerarada kusoo wajahan Muqdisho. Waxa uu sidoo kale uu bannaanka keenay ceybta amni ee ka taagan waddanka iyo in dowladdu xilli aysan u diyaargaraysanayn dagaalka Shabaab ee iclaamisay dagaal, haddana isla beelihii Soomaaliyeed ay kaceen, balse aan dagaalkii Shabaab loo wada gelin si siman, oo uu sheegay in beelana ay ku dhammaadeen oo ku laadeen, beelo qaarkoodna aysan ilaa hadda dagaal gelin, iyadoo taasina ay tahay, ayuu yidhi, in la kala mansab saraysiiyey beelaha oo qaarkood hub iyo ciidan la siiyey, qaarkoodna waxba aysan helin. Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isdaba qabto ka hor inta uusan fashilka iyo ceebta weyn kala kulmin amniga Soomaaliya iyo eedeynta uga imaan doonta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu mar kale tibaaxay inaysan macquul ahayn dhibaatooyinka amni darre ee ka taagan magaalada Muqdisho, inay soo noqotana ay ka dhigan tahay fashil amni oo xagga dowladda ah. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si weyn uga hor yimid arrin ay sameeyeen ciidamada huwanta ah ee howlgallada ka wada Hiiraan, kadib markii ay qaadeen tallaabo la yaab leh oo sidoo kale cara dhalisay. Macalimow ayaa ka falceliyey muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo muujinaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ciyaar dhaqameed ku dul ciyaaraya goob la isugu keenay meydadka xubno Shabaab looga dilay dagaalkii deegaanka Ceel Hareeri. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi ka fog tahay dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Meydka khawaariijta dushooda in jiibta iyo jaanta laysla helo dhaqan islaami mid ee Soomaali intuba ma aha, ayuu yidhi Macalimu kadib qoraal uu soo dhigay Facebookiisa. Sidoo kale wuxuu intaasuu ku daray in dagaalka uu xeer leeyahay, guushiisana ay tahay in laga adkaado kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga hadashay dhibaatooyinka qaar ee ka dhaca meelaha ay ka socdaan howlgallada culus, iyadoo digniin adagna u dirtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka si looga fogaado ficilada guracan ee arxandarada ah. Si kastaba, ciidamada huwanta ah oo howlgallo culus ka wada Hirshabeelle ayaa khasaare culus gaarsiiyey kooxda Shabaab, iyagoo kala wareegay deegaano dhowra, islamarkaana hadda ay sii soconayaan howlgallada ka dhanka kooxdaas ee ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan, insha Allah, barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer, kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.